Shacbiga gobolka Sanaag ayay maanta u ahayd maalin taariikhi oo aanay abid ilaawi doonin, kadib markii ay cagta saareen wadadii laamiga ahayd ee ay muddada dheer naawilayeen, kadib markii wafdigii uu horkacayay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ay maanta xadhigga ka jareen wejigii koowaad ee waddo laamiya oo laga hirgeliyey dhinaca magaalada Ceergabo, taasoo dhammayd 10 kilomitir. Waxaana wafdigii markii ay soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo maqaamkeedu sarreeyo, iyadoo dileedka magaalada Ceergaabona ay wafdiga kaga hortageen oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo guddida wadada iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana wafdigu halkaasi shalaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee saldhigga saddexaad. Maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin bulshada gobolka Sanaag in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka rumeeyo riyadii reer Sanaag muddada dheer ay ku taamayeen, ayna cagta saaraan dariiq laamiya oo isku xidha Sanaag iyo Togdheer, taasoo ay shacbiga gobolka Sanaag aad ugu faraxsan yihiin.
Golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale, golayaasha qaranka, guddida waddada, dhammaan xildhibaanada, dadka waftiga inoo yimi sharafta leh, waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa kartidiinna iyo dadaalkiinna iyo imashadaad noo timaadeen. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii, magaalo madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo, ku soo dhowaada.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gaadhwadeenka ahaa wafdigan maanta xadhigga ka jaray waddadaasi ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waddadan ay xadhigga ka jareen iyo sida xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay uga go'an tahay dhammaystirka waddada Sanaag iyo Togdheer.
Waxaanu maanta soo marray waddadii intii la sameeyey ee laamiga la saaray iyo iyadoo tiyo uu ku socdo laamiga ku socdo la saarayo, sidoo kale iyadoo ay sii socoto tii kale ee la diyaarinayo carrakaawadii iyo diyaarintii waxay ku sii dhaadhacaysay dooxii Dagaara. Marka haddii Alla ka dhigo waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadoo socotay oo dhammaystirantay oo labada dacalba isgaadheen in la arko. Si wacan bay u socotaa. Xaggii shishana waa idinkii ogaa madaxweynaha furay intii la sameeyey, intii kalena way soo socotaa. Xagga shishe 20 kilomitro cusub baa hadda laga soo bilaabay, xaggana insha Allahu tacala 20 kilomitro cusub hadda 20 dhodhow baa dhammaanaya, 20 cusub oo kalena waa la bilaabaya. Dhexdana way ka socotaa, Ceelaf Weyne Garadagna waa soo maray. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay si wacan u dhammaystiranto.
Dadweynaha reer Ceergabo ayaa iyaguna maanta wejiyadooda laga dheehanayay shucuur dareen farxadeed xambaarsan, waxaana ay ku tiraabayeen hadallo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin inay mar qura taariikhda abid dhaayaha saaraan dariiq madow oo laamiya oo ay isaga gooshaan gobolada Togdheer iyo Tusane. Dhoween ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xadhigga ka jaray wejigii koowaad ee waddadaas xidhiidhisa gobolada Sanaag iyo Togdheer ee Inaaf Madoobe, halka uu dhagax dhiganay 20 kilomitir oo laga sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee waddadaasi. Waxaana wafdigani muddadii ay socdaalkooda ku guda jireen ay cagta soo dhigeen oo ay soo mareen degmooyinka Garadag, Celafweyn iyo Yufle oo si diiran ay dadweynaha deegaanadaasi ugu qaabileen. Waxaana shacbiga deegaanadaasi ay wafdigani kala hadlayeen oo ay ku wacyigelinayeen inay si mugle uga qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda waxay ku sugnaan doonaan gobolka Sanaag, waxayna ka howlgeli doonaan oo ay dhexda u xidhan doonaan ururinta qaadhaankii ay reer Sanaag ugu ballan qaadeen waddadooda. Wafdigan wasiirka madaxtooyada uu hogaaminaya ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo maaliyadda, xildhibaano iyo guddiga heer qaran ee waddada gobolkaasi Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.